Filimka waxa uu ku bilaabanayaa Haley iyo Claire, labo saaxiibo ah oo ku sugan goob xeeb ah. Labadoodiiba waxay ahaayeen kuwo baadigoob ugu jira wiilkii ay shukaansan lahaayeen. Haddana waxaana la barayaa da'yar lagu magacaabo Raymond oo badbaadiyo ka ahaa xeebtan, waxayna ahaayeen kuwo xantiisa haya oo kuurkuuraya. Haley waxay u sheegaysaa saaxiibteeda Claire in 5 maalin keliya ay la joogi doonto maadaama ay magaalka ka guuri rabaan, halka saaxiibadeeda ay ka dalbanayso inaysanba ka tegin, balse ay u sheegayso arrinkan ay hooyadeed wadato. Kadibna waxay go'aansanayaan shanta maalin ee ka hartay bixitaankeeda inay waqti aad u qurux badan isla qaataan. Labadaani gabdho waxay arkayaan wiilkii ay eeginayeen oo gabdho kala shukaansanaya, arrinkaasna aad ayay uga xanaaqayaan, waxayna bilaabayaan inay halkaas iskaga soo tagaan. Taa kadibna awoowaha Claire waxa uu ka dalbanayaa labadoodiiba in ay la xareeyaan alaabta, asigoo ka baqaya in ay duufaano ka kacaan xeebta. Waana kuwo bilaabaya in ay alaabta la xareeyaan. Inta ay dhexda ku jireen waxaa aad ugu nixinaya nin aad u dheer oo laf iyo maqaar ah. Taa kadibna Haley waxa ay kusoo noqonaysaa gurigooda, waxayna hooyadeed ka dalbanaysaa in ay halkaani ku dhaafto, halka iyana ay shaqadeeda Australia ay ka heshay ay iska aado, balse hooyadeed waa mid ka diidaysa arrinkaas. Saqdigii dhexe ee habeenkaasi labadaani gabdho waa kuwo soo aadaya goob filimada lagu daabto, waxaana da'ay roob aad u daran, waxayna ka wada hadlayaan waxa dhici doona haddii ay kala tagaan. Claire oo u sheegaysa in ay ka cabsanayso ka tegitaankeeda kadib in ardayda iskuulka ay foodeeyaan maadaama ay iyadu ka celin jirtay, halka iyadu saaxiibteeda ay u sheegaysa inaysanba ka tegi doonin magaalka ilaa ay ka helayso wiilkii Raymond ahaa. Labadooduna waa kuwo aad u jeclaa Raymond oo rajaynaya in uu maalin uu guursado. Intaa kadibna Haley waxa ay ku ducaysanaysaa ka tegitaanka hooyadeeda magaalka ay ka tagi doonto inuu noqdo mid baaqda. Waxyar kadibna magaalo xeebeedkan waxaa ka bilaabanaya duufaano aad u daran, taasoo sababtay in qolkii ay ku jireen uu nalkii ka zamzamleeyo. Goobtaasi waxaa ugu yimaanayo haweeney waayeel ah, ayeeyna u ah Claire, xaggaana ka kaxaynaysa. Subaxdii xigtay Claire oo soo toostay waxay arkaysaa Raymond iyo koox kale oo nadiifinaya xeebta, waxayna soo kicinaysaa saaxiibadeeda, waana kuwa soo aadaya si ay iyagana u caawiyaan. Claire oo ah dadka biyaha aadka u nacab, laakiinse nasiib daro waxa ay ku dhacaysaa barkad halkaasi ku taalay, iyaduna mataqaana wax dabaal ah, waxayna biyaha hoostooda ku arkaysaa wax ay aad uga baqdo. Nasiib wanaagse wiilkii Raymond ahaa ayaa badbaadinayo. Marka uu dibadda u soo saarana waxa ay ahayd mid ku qaylinaysa in barkadani ay wax layaab leh ku jiraan, laakiinse saaxiibadeeda ayaa kooxda ku qancinaysa inay Claire tahay dadka aadka biyaha uga baqa, meeshana waa ay kasoo kaxaynaysaa. Hase ahaatee saaxiibadeeda u sheegaysa in ay barkada wax ku jiraan, balse aanan aaminin. Markii ay aragtay cabsida wejigeeda ka muuqata, waxay ku qancinaysaa caawa markii laga kala tago xeebta in ay yimaadaan si ay u ogaadaan waxa ku jira barkada. Waa ayna isku raaceen arrinka. Saqdii dhexe ee habeenkii labadani gabdho waa kuwo meeshii usoo dhuumanaya, waxayna barkada ku ridayaan kalluun dhintay, ayaga oo ku murmaya waxa ay Claire aragtay in uu libaax badeed ahaa iyo in kale. Dhanka kale ee barkadda waxaa kasoo muuqanaysa gabareemaayo oo cunaysa kalluunkii ay ku rideen barkadda. Gabareemaayadani waxay bilaabaysaa inay isbarto, waxayna u sheegaysaa inay caadi iska dhigaan oo dad waaweyn camal u dhaqmaan. Heelise oo doonaysa inay gabareemaayadan usoo dhawaato, saaxiibadeedana ugu digaysa inaysan u dhowaanin, laga yaaba inay dhibaatayso, halka gabareemaayadu ay u sheegayso inaysan wax dhibaato ahba geysan. Waxayna bilaawday inay soo jiidato lugaha gabdhahani, halka Haley ay isku dayeyso in ay gabareemaayadani la saaxiibto. Waxaan aragnaa in gabareemaayadani ay gabdhahani tusayso awooddeeda, waxayna u sheegaysaa in awoodtan ka weyn uu leeyahay aabbaheeda, uuna samayn karo duufaano aad u waaweyn. Waxayna usii sheegaysaa tii xalay dhacaysay inuu aabbaheeda ka dambeeyey markii ay ka diiday inay guursato nin uu isagu usoo dooqay, taa oo sababtay inay kasoo fogaato reerkeedii. Xilligaasna waxay gabdhahani arkayaan toosh dhankooda usoo socda, waxayna bilaabayaan inay meesha iskaga cararaan, waxayna u sheegayaan inay dadka iska qariso, waxayna usii sheegayaan inay mar kale usoo laaban doonaan. Subaxdii xigtay gabdhahani waa kuwo arkaya barkadii in la nadiifinayo, waxayna usoo cararayaan dhanka iyo barkadda si ay u ogaadaan gabadhii meesha ay ka baxday. Waa ayna raadinayaan, ugu dambeyntii arkaya ayadoo ka dhuumanaysa. Hadda waxa aan ogaanaynaa in gabareemaayadu ay lugo caadi ah usoo baxeen. Claire oo saaxiibadeeda weydiinaysa in ay fanaanadeeda u siibto maadaama ay gabareemaayadu ay qaawan tahay, waana kuwa haatan usoo kaxaynaya gurigooda, halka gabareemaayadu ay tahay mid inay boodboodo xiiso badan u qabta. Waxayna gabdhahan u sheegaysaa inay maalinkii lugaha usoo baxaan, halka habeenkii ay u baahan tahay in dib loogu celiyo biyaheeda. Waxayna ka dalbanaysaa gabdhahan in ay geeyaan goob aan badda ahayn, waayo haddii mar kale badda ku noqoto uu aabbaheeda ka kicinayo duufaan aad u xoogan. Ayagoo meesha ku sheekaysanaya, gabareemaayada waxaa soo wacaya aabbaheeda. Aabbaheeda wuxuu ku cabsigelinayaa awooddiisa, wuxuuna ka dalbanayaa inay guriga dib ugu soo laabato, laakiinse telefoonka waa ay ku daminaysaa. Waxayna u imaanaysaa gabdhihii oo u sheegaysa in adduunkeeda aysan ka jirinba wax jecel la yidhaahdo, gabar kastana ay ku khasban tahay in ay waalidiinteeda qofkii usoo dooraan ay guursato. Aabbaheedna waxa uu siiyey 3 maalmood si ay ugu caddeyso jaceylka inuu yahay wax jiro, kana Dalbanaysa gabdhahan inay ka caawiyaan si ay u heli lahayd jacayl, si uu ninkii aabeed ugu dooray uusan u guursan. Hase ahaatee gabdhaha waxa ay haweenadan ay weydiinayaan haddii aysan weligeed aysan wax jeclaan, siday ku ogaatay inuu jaceylka yahay wax jiro. Isla mar ahaantaas gabareemaayadu waxay gabdhahani u sheegaysaa inuuba hadda dareen jeceyl galay, ayaduna waxay farta ku fiiqaysaa wiilkii Raymond ahaa oo meesha ku qubaysanayay. Labadan saaxiibase waa kuwo iyagaba doondoonaya Raymond, waxayna bilaabayaan inay ku qayliyaan oo meesha uga tagaan. Isla mar ahaantaana gabareemaayada waxay u soo cararaysaa dhanka iyo Raymond, waxayna horay ka weydiinaysaa inuu jecel yahay iyo in kale. Isna waxa uu ku dhahayaa no, halkiina Raymond waa uu ka tagayaa. Gabareemaayadu waa mid arrinkaasi ka xumaatay, waxayna gabdhahani weydiisanaysaa sida ay ku heli lahayd Raymond. Saaxiibadan masiirsan waa kuwo ka diidaya arrinkan, hase ahaatee waxay ku qancinaysaa haddii ay arrinkani ay ka caawiyaan. Gabdhahani waxay riyo ka dhiganayaan in ka tegitaanka Hayley hooyadeed ay ka tagayso magaalka in uu noqdo mid baaqda, waxayna aqbalayaan in ay diyaar u yihiin inay caawiyaan hadda. Intaa kadib waxa ay bilaabayaan inay akhriyaan dhammaan wixii buug ahaa oo magaalka yaalay oo ka hadlaya sida loo soo jiito ragga. Kool baranki ahna waa ay ku wacayaan wiilkii Raymond ahaa. Sidoo kale guriga wiilkani uu deganaa baaskiiladooda inay soo qaateen ayay bilaabeen inay ku meermeeraysadaan si ay usoo jiitaan attentionkiisa. Wiilkanise oo meesha ku aalmiinteynayay ayaa maqlaya qaylada gabdhahani, waxa uuna bilaabayaa inuu banaanka usoo baxo si uu u ogaado qayladan. Waxa uuna arkayaa inay gabadhii ayaan hore ay tahay, asigaa naftiisana oo markii horeba uu gabadhan uu wax u qaaday. Gabadhii Claire ahayd si ku talagal ah ayay baaskiilka bareegiisa u qabanaysa, taasi oo sababtay inay gabadhimaayadu ay shil gasho. Raymondse oo arrinkani arkayay waxa uu bilaabayaa inuu usoo cararo dhanka iyo gabdhaha, isla mar ahaantana dhaawicii jilibka kasoo gaaray ayuuba faashad ka saarayaa. Wuxuuna bilaabayaa inuu ka codsado in ay kasoo qayb gasho bandhig lagu qabanayo wadooyinka, waxaana qasaya hoonka gaari ay wadatay gabar aabeed uu yahay taajir oo halkaasi u imaaday inay Raymond ka kaxayso. Waxayna halkaani ka ogaanaynaa in gabadhana Cecily ay tahayba mid jecel Raymond, bilaabaysna inay ku camirto labada gabdhood halka ay ammaanayso gabareymaayada. Taas beddelkeeda gabareymaayada Cecily ayba ku camirinayso oona u sheegaysa in magaceeda uu ka turjumayo qofka iyada ay tahay. Intaas kadibna saddexdoodii waa kuwo guriga usoo laabanaya, iskuna diyaarinaya bandhigii ka dhacaya wadooyinka. Maalintii oo dhanna waxa ay ku mashquulsanaayeen buugaagta ka hadlaya sida wiilasha loo soo jiito, halka gabareymaayada ay sii qiyaasayso in arrinkan uu u muuqdo arrin aan shaqaynayn. Ugu dambeyntii waxa ay soo gaarayaan goobtii bandhiga lagu qabanayay, waxayna arkayaan wiilkii Raymond oo ah oo halkaasi basketball ku dhiilaya, waxayna gadaashiisa ku marayaan qusan aan lisla qabin, waxayna isticmaalayaan xirfadihii ay kusoo barteen buugaagtii faraha badnayd. Raymondse waa kuwo gabdhaha kasoo dabagalaya, xaggana labadoodii iska soo raacaya waddo yar oo biyo ah oo meesha ku taalay doon kusoo dhex kaxiisanaya, kana wada hadlaya arrin ku saabsan waalidiintooda. Waxayna usii sheegaysaa in 2 maalin oo keliya ay sii joogi doonto magaalkan, wuxuuna kasii dalbanayaa in ay la soo cashayso. Quraxdoo sii dhacaysa waa mid qiyaasaysa in uu wiilkani ogaan doono. Doontiina si xawaare leh ayay kaxaynaysaa si ay dib ugu soo noqoto labadii gabdhood. Xilligaasna waxay keenayaan goob biyo keydin ahayd oo ku taalay meesha, waxayna u sheegaysaa in Raymond uu ka dalbaday in ay soo wada casheeyaan. Arrinkaas aad bay ugu farxeen labadii gabdhood, habeenkiina meesha ayay baryaysaa. Wixii markaasi ka dambeeyey Raymond iyo gabareymaayada aad bay iskugu soo dhowaadeen. Intaysan ka teginna waxay ka dalbanaysaa in ay subaxdii ku kulmaan buundo yar oo halkaasi ku taalay. Habeenkii xigay gabdhahani waa kuwo usoo kaxaynaya goobtii ay seexanaysay, laakiinse nasiib daro gabareymayadan waxaa si qarsoodi leh usoo dabakacaya Cecily gabadhii ahayd. Xaasinimadeedana jaranjaradii meesha lagu korayay soo dejinaysa si aysan u baxsan, waxayna aabaheed ka dalbanaysaa in ay arrinkan TV-ga la wadaagaan. Nasiib wanaagsa gabareymaayadu meesha waa ay kasoo badbaadaysaa, waxaana soo badbaadinayo ninkii filimka bilowgiisa aan kusoo arkaynay oo laftii maqaarka ahaa, iyana u rumaynaysa mid ka mid ah riyooyinkiisa. Halka dhinaca kale qolada warbaahinta waa kuwo wax ka weynaya halkaasi. Cecily aabaheedna waa uu ku xanaaqaya, gaarigiisana dib ayuu ugu ceshinayaa maadaama ay been u sheegtay. Subaxdii xigtay waxaan aragnaa labada lamaane oo xeebta ku sheekaysanaya. Gabareymaayada waxa ay Raymond weydiinaysaa inuu jecel yahay iyo in kale, asina waa mid u sheegaya inuusan weli jeclaan laakiinse uu ka helay. Arrinkaasna waa ay ka xanaaqaysaa. Intii ay meesha ku wada sugnaayeen waxaa meesha imaanayso Cecily gabadhii ahayd oo caraysan, waxayna ku kala tuuraysaa gabareymaayada biyaha, halkaasna uu sirteeda ku ogaanayay Raymond. Haatanna aabeed waa mid badda ka kicinaya dabeel si uu gabadhiisa u kaxaysto. Haley iyo Claire waa kuwo isku dayaya inay caawiyaan gabareymaayada, waxayna isku soo tuurayaan badda, waxayna weydiinaysaa sababta ay iskugu soo tuureen biyaha, waxayna ugu jawaabayaan inay aad u jecel yihiin saaxiibtinimo darteed. Haatanna ereygaas jaceylka ahba aabaheeda ku qancinaysa inuu jaceylka yahay mid jiro, halkaasna ku macsalaameynayaan gabareymaayadii una ballanqaadaysa in ay dib u kulmi doonaan. Si lamid ah Raymond jaceylkiisii gabareymaayada.
Ahayd weydiisanaya inaysanba ka tegin, balse u sheegaysa inay sidoo kale asna soo booqan doonto. Intaas kadib Raymond waxa uu u mahad celinayaa labadii gabdhood maadaama iyaga bareen jecelkiisa gabareemaanyada ahayd. Labadii saaxiibana halkaa ayay isku macsalaameynayaan, waa kuwo isku soo xiisi doona maadaama arrimihii baaqashada hooyadood ay ka tala baxeenba. Filimkiina waa mid halkaa kusoo dhammaanaya. Run ahaanti waa filim waalan oo khiyaali ah. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar oo nagu soo bir muuqaalada xiga si ay kuu soo gaaraan mar walba. Insha Allah aan ku arko muuqaalka kiisa xiga. Ilaahay idinkii, mahadsanidin.